La soo daahay annaga madaxweynaha sidii hore aan ku ogeyn xilligii teendhada la fadhiyey, ballanta waxay ahayd xilkiisa waxaana ka ahayn inuu waxaa la dhahayay madaxda kale wakiil ka tahay.
Ayakan marka waxaa la rabaa inay madaxweynaha ay la shaqeeyaan, amarkiisa ay qaataan oo dowladaha shisheeyo si gooni ah ayaka macnaha oo ula heshiiya ay iska joojiyaan.
Soomaalida waa taqaanaa, markay isku dhacdo geedaa la aadi jiray oo looda hoos fariisan jiray. Dee madaxweynaha geedkii salligii uu fidshay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo baxo waxaa la dhahay barnaamij miro dhala oo dalka iyo dhallinyarta iyo bulshadoo dhan anfacda inuu ka soo baxaa rajaynaynaa hadduu Ilaahay.
Soomaaliya naftirkeeda hadday imaan rabto, haddii waxaa rabi lahaa inay noo imaato iyada naftirkeeda Somaliland, ha inay noo imaato, maamul goboleedyada ka mid tahay moogtaa gooni istaagga inay iska joojisaa rabi lahayn ayada naftirkeeda.
Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay gogol nabadeed inuu u fidinayo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, inagoo weydiinnay siday u arkaan gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma habboon tahay xilligan, xilligii loo baahnay ma tahay gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Haddaba mikrofoonka telefishinka Dulsar ee magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay dadweynaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna aragti kala duwan ay ka dhiibteen gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna yidhaahdeen sida tan. Walaal, soo dhowow, bal magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Najiib Cismaan, ku magac dheer Shaati Cadde, waana ku dhowahay TV-ga Dulsar.
Waataa Najiib, madaxweynaha gogol ayuu dhigay oo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada wax dhan iskugu yeeray. Bal tillaabada madaxweynaha see u aragtaa?
Wallaahi waa tillaabo aad u wanaagsan, kolley bulshadana anfaceedo. Horaa Soomaali waxay ugu mambaaheen gacmahooda jira wax ku gooyaan. Dalkii inuu dhexdhexaad noqdo, uusa hal gacan uusa ku jirinna way habboon tahay. Xogtana way wanaagsan tahay dhan walba in laga wada aruuriyo, inkastuu dalka dagaal uu ku jiro. Bulshadana aaday u anfacay barnaamijkaas oo gogashaasuu madaxweynaha fidiyey. Soomaalida waa taqaanaa, markay isku dhacdo geedaa la aadi jiray oo looda hoos fariisan jiray. Dee madaxweynaha geedkii salligii uu fidshay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo baxo waxaa la dhahay barnaamij miro dhala oo dalka iyo dhallinyarta iyo bulshadoo dhan anfacda inuu ka soo baxaa rajaynaynaa hadduu Ilaahay.
Isleedaha marka xilligii loo baahnaa oo madaxweynaha u yeeray, maadaama aan la socono Puntland iyo Jubbaland inay dowladda mucaarad ku yihiin, dowladda mucaarad badan leedahay, xilligii loo baahnaa misleedahay xilligan madaxweynaha gogosha fidiyey?
Wallaahi wuu la soo daahay. Annaga madaxweynaha sidii hore aan ku ogeyn xilligii teendhada la fadhiyey, ballanta waxay ahayd xilkiisa waxaana ka ahayn inuu waxaa la dhahayay madaxda kale wakiil ka tahay. Dhib ma lahan, kolley madaxweynaha waa nin odaya, oday Soomaaliyeed waa, wuuna gartay garashadiisana waa uga mahad celinaynaa haddaa bulshadii nahay sida quruxda badan uu u soo dhoweeyey. Mucaaradkana waxaa filaynaa insha Allah fursaddaa inay ka faa'iidaysan doonaan ee noqon doonto tii dalka lagu jiheynayay oon lagu horumarinayo.
Maxaa ka soo bixi karaa isleedaha marka, in lagu heshiiyo mise in lagu kala tago?
Wallaahi kolley haddii uu mar waxaa la dhahayay gogol la fidiyey, gogoshaas heshiisaa ka soo bixi doona hadduu Ilaahay yidhaah.
Madaxweynaha gogol nabadeed oo iskugu yeeray xubnaha mucaaradka, dowlad goboleedyada, bal arrintaas see aragtaa?
Wallahi arrintaas arrin fiican waa horta, maasha Allah, waa soo dhaweynaa. Waxaa jeclahay nabadda in laga shaqeeyo, xasilooni aa rabnaa anaga.
Marka khilaafaadkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo wixii dhan waa lagu soo afjari karaa misleedaha shirkaas?
Wallahi shirkaas waxaa isleeyahay maanta heshiis wax ka fiican bala in la wada heshiiyo, dowladnimada loo meesmanaa jeclaa.
Waa tahay.
Marka waa soo dhaweynaa marka.
Marka arrintaas waa soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynaa, maasha Allah.
Marka kolley gogoshaas mataqaanaa xilligii loo baahnaa ayuu madaxweynaha ku baaqi misleedahay, xilligii loo baahnaa oo waa loo baahnaa, macnaha aadaa loogu baahnaa.
Xilligii loo baahnayo oo in la qabto la rabi oo munaasabka loo ahayo haddaa la taagnayo, waana shirka ugu fiicanna laiskugu wacay.
Waa tahay, maadaama khilaafyo badan ay jiraan oo waddanka jiraan.
Maasha Allah.
Saaxiib, magacaaga noogu bilow marka hore.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Ibraahim.
Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowa.
Haye, gogosha nabadeed uu madaxweynaha uu fidiyey mucaaradka loogu yeer soo aragtaa?
Yow, madaxweynaha horta in dadka isu keeno, gogol u dhigo, sideedaba gobol nabadeed weligeedu way jiri jirta, ma fahanti?
Waa sax.
In madaxweynaha lala shaqeeyo, waddanka horumarka ka socdo laga shaqeeyo, kala go'naashuhu Ma fiicna, gacmo wada jir bay wax qabtaan madaxda maamul goboleedyada. Marka waxaan fariin ugu diri lahaa, u sheegi lahaa in madaxweynaha ay la shaqeeyaan, ay garab istaagaan, ay horumarka wax kala shaqeeyaan. Dhowr mar oo madaxweynaha waxaa jirta furmaha dagaalka uu tegey, ayakana guryahooda iska jooga, ma fahamti? Marka waxaan u sheegi lahaa madaxweynaha mar walba intuu orod meel walba ordaa, waddanka horumarkiisa uu ka shaqeeyaa. Furmaha dagaalka uu aadaa, meelo badan oo dowlado badan oo heshiis la soo gala, diyaarado iyo hub badan. Ayakan marka waxaa la rabaa inay madaxweynaha ay la shaqeeyaan, amarkiisa ay qaataan, oo dowladaha shisheeyo si gooni ah ayaka macnaha oo ula heshiiya ay iska joojiyaan. Madaxweynaha inay amarkiisa qaataan wax ka wanaagsan ma lahan. Gacmo wada jir bay wax qabtaan. Marka anay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynahaba waxaan dhihi lahaa gogosha nabadeed ha lagu soo dhawaadaan dhihi lahaa.
Xilligii loo baahnaa madaxweynaha uu gogosha uu fidiyey ma la dhihi karaa, maadaama mucaarado badan dowladda la kulmaysay?
Madaxweynaha meeshii weli waa lasoo dahaan dhihi lahaa, mar horaa laga rabay, laakiin hadda dab keenana dhib ma laha, insha Allah way fiican tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa hala dedejiyo. Waa mahadsan tahay.
Maxaa ka soo bixi karaa is leedahay?
Waxaan rajeynaa anag in lagu heshiiyo, heshiiska dan noogu jirto, kala tegis dan nooguma jirto, ma fahanti? Maamul goboleedyada dhan, lix maamul goboleed umaleyna horta maamul goboleedyada marka Soomaaliya laga reebo. Soomaaliya naftirkeeda hadday imaan rabto, haddii waxaa rabi lahaa inay noo imaato iyada naftirkeeda Somaliland, ha, inay noo imaato, maamul goboleedyada kamid tahay moogtaa, gooni istaagga inay iska joojisaa rabi lahayn ayada naftirkeeda. Marka laga reebo Somaliland, kuwa kale toddoba lix waaye. Somaliland haddii lagu daro toddoba, toddobadaas waxaan rajeynaa inay madaxweyne amarkiisa qaataan, ay ku heshiiyaan. Kala tegis wax jira maahan, waddankeena ka burburaayo. Burburkii waagi Maxamed Siyaad Barre ilaa dirtaana haysto, ma fahanti? Marka hadda waxaan rabnaa 25-ka lasii maraa inaan horumar aan sameyno, caalamka la jaan qaadnaan rabnaa. Ma dib u dhigis haddii waa kala goyn aan dhahno, dib u dhigis ay imaanayso. Marka inaan ishaysano, waddankeena horumarsano, danta dalkeena aan ka shaqeynaa fiican, dana shisheeye dan nooguma jirto. Marka waa mahadsantahay.